Aan ku laabano Wajeer. Daraad koley meesha waad joogtay. Waxaad moodaa waxaa jira muuqaal aada ugu faafay baraha bulshada, siibatan baraha bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkaasna koley wuxuu ahaa adigoo maaragtay microphoneka lagu dhiibay, uu ku dhiibay Raila Odinga. In fact, waxaa meesha ka muuqatay meesha gabadha Faadumo Gedi. Bal horta muuqaalkaas aan soo saarno shaashadda and then I come back to you.
Wacha gavana afunge mkutano sasa. Nataka baba akuja tufungie mkutano. Baba akuja afunge.
Halo, halo, vijana hoye!
Yako sana.
Wajir oye! Azimio oye!
Raila TB, TB, Agwambo TB, TB, Tinga TB, TB, Mundo Jalala, Mundo Jalala, NASA, NASA.
Wacha nani? Halo.
Mheshimiwa Borai, inoo waran bal.
Wallaahi horta arrintaa ka dhacday Wajeer aadaan ugu faraxsannahay. Sidii reer Wajeer ay u soo baxeen, khalqiga imaaday haddaan ka hor ma ka dhicin Wajeer. Markaan horta reer Wajeer waan u mahadcelinayaa soo bixitaanka ay soo baxeen oo ay soo dhaweeyeen Right Honorable Raila Amolo Odinga. Shucuurta iyo xamaasadda reer Wajeer ay muujiyeen waxay ku tusaysaa inay rabaan Raila Amolo Odinga. Waana meesha way caddeed odagaan inii laga jeclaa Wajeer, nin reer Wajeer jecel, u taagan xuquuqul insaanka, weliba xaggaas aad u taageeri jiray inin reer Wajeer iyo gobolka Waqooyi Bari aan la faquuqin, xadgudubyo aan lagu suubinin, u taaganaasahay. Marka wixii meesha ka dhacay waa arrin aad iyo aad loogu bogaadinaya reer Wajeer soo bixitaanka ay soo baxeen, khaasatan taageerayaashayda. Waad aragtay wixii meesha ka dhacay. Waxay ahayd rabitaanka shacabka, waana in yacni musharaxooda aad salaama aadna ka hadla meesha ayay aad u rabeen.
Si fiican.
Waktiga oon saamaxaynin, jawiga oo qoraxdo aad u kululeed, Tiin way saamixi waysay.
Si fiican.
Odigana oo daalana oo meesha taagnaana Way suurtoobi waysay inaan anigan hadalka ku dheereeya.
fiican. Aad iyo aad.
Madaxda kale sida Honorable Fatuma Gedi, waad arkaysay madaxda kule inay rabaan inaan dadka salaamno.
Si fiican.
Taas waxay ku tusinaysaa jaceylka lii qaba iyo kalsoonida lii siiye reer Wajeer iyo khaasatan reer Ceeldhaas. Markaan walaashay oona mudanaheena ah Faadumo Geedi aadaan ugu bogaadinaya, aan ugu mahadcelinayaa taageerada ay siisay hataa.
Sawa, sawa.
Ha. Ha.
Mheshimiwa, marka horta aan ku laabano Ceeldhaase. Waxaad moodaa maaragtay crackdown ayaa jira oo boda bodas. Horta adiga crackdownka hadeertan lagu wado bodaboda, waxaad moodaa dadkii ayaa waxay dareemayeen xubinta bodaboda ay ka ciyaari jireen maaragtay nolosha daily maaragtay life. Laakiin guud ahaan, inkastoo dhibkooda uu badnaa ama uu badan yahay, laakiin sideed u aragtaa Ceeldhaas? Horta bodaboda ma jiraa?
Ceeldhaas bodaboda waa jiraan.
Haye, waa socda.
Waa arrin aad iyo aad u fududaysa nolosha isu socodka.
Si fiican.
Waxaad ogaan jirtay baadiyaha waxaa lagu sahmin jiray lugtaa lagu sahmin jiray. Hadda bodaboda meel kasta fakanaya. Caanaha gabdhaha dushay ku keeni jireen, waqti dheer ay qaadan jirtay.
Si fiican.
Hadda gabadha fadhigeeday ku dirsanaysa caanaha, raashinkeedana loo keenaya.
Si fiican.
Marka arrintan bodabodaga ma sharaysanayna, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan.
Si fiican.
Inkastoon cambaaraynayna arrinta ka dhacday Dhaarweta gabadha ku dhacday, arrin laga xumaaday ahayd, laakiin waxaan leenahay arrintan dad shaksi ah ayay ku koobneed.
Aad iyo aad.
Bulsho kasta ma laga waayaa dad dhibaato keena? Way ku jiraan bulsho kasta, qaybo kasta oo bulshada, hataa dowladda dhexdeeda dad waxaa jira falalkaas iyo wax ka xun ku kaca.
Si fiican. Si fiican.
Laakiin ma ahayn inay dowladda inay ay ku kacda inay dhahda bodaboda waa la joojinaya. Taasna tu suurtagalaysa ma aha. Ma aha. Arrinta waxay ahayd dhib waa jiraa, waana u baahan tahay in la maareeya arrinta bodabodaga, si fiican loo maareeya, ilaan waxaan ognahay waa qeyb aad ugu muhiim ah.
Dhalinyarada wadankan shaqalaan baahsanaa haysa. Hadda waxa jeebkooda soo gelinaya lacag waa boda bodagaas.
Si fiican.
Reeray leeyihiin, ilma iskuulle ugu baxsadaan, dadaa ku tiirsan. Marka anaga waxaan leenahay boda boda waa inay si fiican loo maareeya, inay loo goodiya la dhaha boda boda waa ban garaynayna ma ah. Boda boda bulshadeeda la ku tiirsan. Annaka hataa maraan markii aan saxmad ay jirta waan isticmaalnaa boda boda.
Si fiican. Oh, yes.
Ha, waa dad wanaagsan badidood, laakiin halaha ku jiro oo dadka xun eh waa ilaa laamaha ammaanka ay wax ka qabtaan.
Aad iyo aad.
Maaha in maanta ruuxu handaas wax yeela dadka kulli la dhibaateeya. Waan ognahay gobolka Waqooyi Bari waxaa dhici jirtay handaa shaksiga ood wax geysta dad badan lala gumaadi jiray.
Aad iyo aad. Si fiican.
Ha, taasna waxaa waaya blanket punishment. Taatoo aan maanta diyaar u nahnay ma aha.
Si fiican.
Waxaana leenahay boda boda meel ay joogaanba, Ceeldhaas way joogaan, shaqo wanaagsan ay hayaan.
Si fiican.
Dadkooda u adeega, ayakana adeeganayo waay. Marka waxaan dhihi lahaa arrinta waa ka xunna inay dowladda dhahta boda boda hala joojiyo ama hala ban gareeyo. Waxaan leenahay waa sector muhiim ah, si fiican ha loo maareeyo. Waan ognahay marmar accident, shilal badan waxaa keenaa boda bodas. In yani tababar lagu celiya, licensing si fiican loo siiya, la maareeyaan aan rabnaa. Ma aha inay loo geysta dhib weyn ha.
Mheshimiwa Borai, waxaad moodaa maaragtay markii loo fiiriyo on national scale, waxaa weeyaan tartanka guriga madaxtooyada laba farduu u dhexeeya, waa Raila Amolo Odinga iyo sidoo kale William Samoei Ruto. Deegaan xildhibaanada maaragtay parliamentary seatka Eldas meeqa farda ayuu yani meeqa, it's a how many maaragtay horse race?
Ceeldhaas waxaan ku taaganahay saddex.
Si fiican.
Maanta ma yaqisi karaa, ma dhihi kari two horse race. Ila nin walaalkeeno saddexaadna waa jira.
Si fiican.
Haddaa la leeyahay tartanka madaxweyne waa two horse race, annaka saddexan ku taagana hadda. Kolley waa laga yaabaa kuwo kalena inay soo baxaan.
Si fiican.
Xaqayna u leeyihiin inay ka tartamaan Ceeldhaas.
Aad iyo aad.
Waad ogtahay Ceeldhaas nin walaalkeena 25 sana ku jira. Dadkani way daaleen. Maamul xumo fara badanna way ka dhacday. Waana aragtaa shucuurta dadka inay kacsan tahay. Waxa Ceeldhaas hadda ka socoto.
Horta aan kaa dhex galo. Waxaad tiri nin walaalkeen ayaa kursigaas haysta, 25 sano ayuu haystay. Suuqa markaad joogtid ama baraha bulshada, dadka qaar baa waxay dhahaan ninka meesha haysto in uu maaragtay tii Rabbi inay u timaado mooyaane kursigaas cid ka qaadi karto ma laha. Dadka kale ayaa waxay dhahaan maaragtay tartanka u dhexeeyo Mheshimiwa Keynan iyo Borai waxaan u ekaysiin karnaa sheekadii maaragtay David iyo Goliath. Maxaa ka jira?
Horta sida runta ah, waxa baraha bulshada ka socda iyo miidiyaga, Aniga waxaan ognahay in walaalkeen arrinta public relations, PR ka aad uga dheeray.
Si fiican.
Annakana midda aan ku haysana waxaa waaye in dhaqaalihii loogu tirigalay Ceeldhaas ay ku baxaan PR, in arrimo badan lagu bombooniya in ninkan nin kaleba aad jirin ama gabar kale ay jirin meeshaan qaban karta.
Si fiican. Si fiican.
Arrintaas horta waan beenteynayna. Waana aragtay shacabka Ceeldhaas in mar badan ay soo baxaan oo ay tusaan inay isbeddel diyaar u yihiin.
Si fiican. Si fiican.
Mar badan waxay noogu dhahaan annaka xurmadda inaan raadinaynaa, xurmadoonaan nahay.
Si fiican.
Taas waxay ku tusinaysaa meesha ninka 25 sano meesha ku jiray inayd caburin ku haya dadweynaha oo dhaqaalahoodii noloshoodii lagu maarayn lahay maanta lagu subiyaa PR. Mathalan ninkan walaalkeen ah waxaad ku qabtaa saxaafadaha aad ugu yeeraa Mombasa oo meeshaas aad kula shira. Arrintaas dhaqaalo fara badana ku baxta. Dadkii shacabka ahayna waxay la'ayiin biyo ay cabbaan iyo dheef ay la'yiin.
Si fiican.
Xoolihiyaa ka dhammaaday. Marka ma la qabna, dadka shacabkana ma la qabaan arrintaas. Safartan insha Allah isbeddela ka dhici doono meesha. Ninka 25 sanas ku jiray, anigana waa cusuba.
Waxaa la yidhi ama aqoon gada ama ugub gada.
Si fiican.
Aniga waa soo tartamay, waana lii gartay waxaan ahay nin khibrad leh oo soo shaqeeyaan ah, weliba qaybaha NGOskaan ka soo shaqeeyey, bulshooyinka. Maantana dadkayda ii yeertay inaan wax ka bedela maamulkaas. Insha Allah, biidnillahi kariim, waxaana tusin doonaa inaan maamulka wax ka bedeli doono. Arrimaha hadda ay ka cabanayeen inaan wax ka bedeli doono. Arrimaha laga cabanayo waxaa ka mid ah CDF ta waa dhaqaalaha gacanta aad ku haya MP-ga, ninka meesha MP-ga ka ah.
Si fiican.
Dadkii waxay ka cabanaan in ay noqotay ruux shaksi waxas iska leeyahay.
Oo laakiin ma aha yani wax bulshada u dhexeeya.
U dhexeeya. Waa dhaqaala ninkoo kale xajaabka u jirto.
Si fiican.
Family business camal. Ninkiis doona ayaad siinayaa contract, dadka kalena way ka qadan yihiin. 80% toos muu helaan dheefta CDF ta ka soo gashay, oy ka mid tahay bursary-ga. Ilmo agoomaa jira, dadkii waa maata, xoolaha ka soo dhammaaday. Ilmaha waxaad aragtaa iskuulaha ka baxayin lacag laan darteed.
Laakiin wax caddeemo miyaad haysaan? Waayo qofka waa in wax lagu caddeeyo. Wax caddeemo miyaad haysaan?
Cadeymo waan haynaa. 25 sano ma hayna. Xildhibaanka hadda ku jira meel aad soo saari aad dhahay intaanoo milyan cheques aan bixina maanta ma lahay. Laakiin waa arkaysaa dad shalay soo galay ayaa fadhigoo kilix ku bixinaya 30 milyan bursary. Dee waxaa isweydiin leh, intay aadda lacagtan? Raggan waxaan leenahay lacagtan meelo kala lagu isticmaalo oo laisku bumbuuniya oo laleeyahay ninkan nin bedeli kara ma jira. Waxqabadkiisa waxay qurumbo waxay goysaa hoos yeelaa la dhahay.
Si fiican.
Waan garanaynaa nolosha ka jirta Ceeldhaas iyo dhibka ka jira.
Si fiican.
Haddaa la jecel yahay, Boray saama loogu soo baxeen? Borayna saama loo jeclaadeen? Darad Azimio waa aragtay inay dadka ku qaylinayaan Boray waa ilaa microphoneka loo dhiibo.
Si fiican.
Taas waxay ku tusinaysaa waktiga isbedelka inaad diyaar yahay. Ha.
Marka Mheshimiwa Boray, inkastoo su-aashan aan haatan ka hor ku weydiiyey, laakiin bal maanta maxaa ka cusub Ceeldhaas? Yani guud ahaan maxaa ka cusub? Maalin dhaweed Wajeer baa joogtay, maxaa kaa soo gaaray oo maaragtay nolosha guud ee shacabka ku nool Ceeldhaas?
Runtii nolosha aad ayay usii xumaan haysaa. Abaar baahanaa jirta, abaar baahday ayaa jirta.
Aad iyo aad.
Dadkii reer Ceeldhaas biyolaanta ka haysa Ceeldhaas waxay u hayaameen gobollada kale. Dhib weynaana ka soo gaara. Waad ka war haysaa, dil fara badana ka dhaca.
Si fiican.
Usbuucyo lasoo dhaafay Ceeldhaas, weliba meesha la dhaha Baasir, waxaa laga qaaday oy burcad ka qaaday gobol kale ka imaaday 166 lo ah. Wax ka hadlay ma laha. Ninka madaxa ka ah oo hadda ku jiro oo baarlamaanka noogu jiro oo na mathalaya hata maad ka hadlin. Waxayna ku tusaysaa Ceeldhaas madax, ninka madaxa inaad ka maqan yahay, absentee leadership inay ka jirto. Ay noqotay 4 sano in laga maqnaada oo khayraadka dadka loogu tirigalay lasoo cadaysto, jeebka lagu soo shubto. Markii codsi la raadinaana markaa dadka la siiyo oo la yidhaha haddaan biyo in haya, haddaan shaqo in haya, lacagtan hooda. Waad og tahay lacag fara badanaa ku baxdaa dhulka waktiga campaign lagu jiro.
Campaignka, aad iyo aad.
Waxaan leenahay lacagtaas maxaan loo arkaynin waqtiyaasha kale ay dadku u baahan yihiin? Dhibaatada aad ay u badan tahay, weliba waktigan abaar xunaa jira. Dadka Ceeldhaas ku nool waa dad ooman, waa dad baahan.
Horta aan kaa dhex galo. Mheshimiwa Boray, waxaad ka dhawaajisay in lacago fara badan lagu isticmaalo campaigns in Northeastern Province, eh? Xilliga maaragta dadkeena way yar yihiin markii la fiiriyo the number of registered voters. Ummadahan kale lacago yar ayay isticmaalaan. Maxaa keenay in millions and millions of shillings inay ku baxaan doorashooyinka North Eastern ka dhaco? Why? Where is the problem?
Runtii waa arrin aada looga naxa oona xaqdarre ah.
Waxaana ka dhawaajay in madaxda barkood ay 4 sano ay dhaqaalo aruursadaan beddelkii nolosha shacabka ay wax ka qaban lahaayeen. Aniga waxyaalahan isbeddelka u rabnaa Ceeldhaas arrintaasaa ka mid ah. Ninkan walaalkay hadda ku jiro 4 sano waa ka maqnaa meesha. 4taas sana kontraktyo badan, dhaqaalo badana Ceeldhaas galaya, wixii ayakahayna jeeb ay galayeen. Dadka in loo aruursado dhaqaalo 4 sano, sanadka ugu dambeeya la dhahaa haye lacag waatan, waa arrin nasiib darre. Marka waxaa keenay inay lacag fara badan ku baxta. Haddaan dadkan wax loo qabanin, waxay noqotay inay lacag loo sheegta.
Si fiican.
La dhahaa hadda waxaad arkaysaa 25 sana meel la dhaha Tulatula oonay ahayd, biyo ma qabin, laakiin hadda pipe loo soo jiidaya, hadda laleeya biyaan in keenayna. Say ku dhacday? Taas waxay ku tusinaysaa ninka madaxa inaad tiisa keli xad ka fikiraya, laakiin ay ahayn shacabka shacabka ma la turahay. Markaan waana u sheegaynaa dadka arrintaa mana qabata in dhaqaalo laysu aruursado 4 sano oo linka maqnaada, sanadka ugu dambeysa lindhahaa lacagtan hooda oo linku gata gadasho waa taas.
Si fiican.
Markay ruuxan aad soo galana aad ka bax. Arrinta aniga aan isbedel u rabna, shacabka isbedel u rabaan, anigana aan wax ka bedeli doono waa arrinta.
Koley waqtiga ayaa noo saamaxaynin. Ugu dambeyntii, 2 minutes, weli kaameradada wataas. Ree Wajeer, ree Ceeldhaas, maxaad ku macsalaameyn lahayd?
Inaan macsalaamaynin, horta waxaan baaq usoo jeedinayaa walaalkay ninka xildhibaanka hadda ku jiro Ceeldhaas. Waxaan leeyahay waktigaada waa dhammaaday, inta aad soo dhaqi karto waa soo dhaqday. 25 sana xarfo maaha, waa muddo dheer. Waxay soo qaban karto waa soo qabatay. Bini aadanka waxaa ku fiican inay hore usii socdaan. Waxaan leeyahay hore usii socdo, waktiga weli waa dhiman yahay. Ha aada governor, senator, hadday ahayn safartan waa ku ceeboobayaa, tartankan waa ku ceeboobaya. Waxaan leeyahay ha iskiga hara. Haddaad iskiga hari waaya inaad ku ceebo waa la hilmaami doonaa sida uga dhaqsi badan. Reer Wajeer waxaan leeyahay nolosha waa aragteen say u adkaatay, abaarihii, daryeellaan, korontolaan, wadalaan. Waxaan rabnaa xaqiina waay inaad soo doorataan madax wax idin qabata. Khaasatan reer Ceeldhaas waas tusiseen in aad diyaar u tihiin isbeddel. Waxaan rabnaa safartan inaad ka dhabaysaan oon isbeddelkeenna oon aniga inka mathala in mathala inkiga mathala baarlamaanka 13aad oo Kenya, oon isbeddel dhab ah, maamul wanaag, xaqsoor, insha Allah aan keenna.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.